Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Maanta bishu waa 8, waa maalin Isniina, waa Noofembar 2021-ka. Halkan waxaanu idinku haynaa barnaamij ballaadhan oo ka hadlaya guud ahaan arrimaha shanta Soomaaliyeed lagu qeexaya, taasoo uu soo bandhigi doono aqoonyahan kasoo jeeda dalka Somaliland. Bal inta aynaan markaa barnaamijka gudagelin, qadar yar oo dhinaca bulshada ah oo adeegyada bulshada iyo waxyaabaha kusoo kordhaya halkan ka dheeho oo kala soco.
Macadka cusub ee barashada farsamada gacanta CMC wuxuu ogeysiinayaa dhammaanba dadka jecel inay bartaan farsamada gacanta ee kala duwan in lagaga furay magaalada Hargeysa xarun, taasi oo lagu baran doono xirfadaha kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin electronics, farsamada tallaagadaha, eesiyada, marawaxadaha, almuuniyamka, nijaaridda, biyogelinta, laxaamadda, ogsajiinta, dawaarka, cunto karinta noocyo kala duwan, macmacaanka, cuntooyinka fudud. Xarunta farsamada gacanta CMC waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh casharada ay bixinayaan, kuwaasi oo ka kala yimi wadamada Masar, Suuriya, Suudaan iyo kuwa dalka Somaliland u dhashay. Qalabka aad wax ku baran doontaa waa qaar casri ah oo ku habboon culumta lagu dhigi doono. Intaasi waxaa kuu dheer koorasooyin gaagaaban oo afka Carabiga aad ku baran doonto, waxaana kuu dhigaya macallimiin u tababaran. Maxadka CMC waxa uu xidhiir la leeyahay Akaademiga Carabiya ee talabixinta iyo tababarka. Xarunta CMC waxa ay ku taallaa oo ay markaasi xarunteedu tahay oo aad kala xidhiiri doontaa marka aad doonto inaad xaruntaasi ka mid noqoto ardayda wax ka baranaya. Waxa ay xaruntu ku taallaa, haddii aan kuu tilmaamo, naadiga CMC ee ciyaaraha xaafadda Guul Alla ee isku xidha Boqol Jire iyo Jigjiga Yar, Sacaadadiin dhabarkiisa, masjidka yar intaan la gaadhin dhinaca midig eeg. Xaafadda Ilmo Cali Qaadi ayaa kor loo yara dhaafaya. Wixii faahfaahineen taasi dheerna waxaad ka bogan doontaa telefoonada shaashada ka muuqda. Hama ogaanina maxadka CMC.
كمان بدأوا أصدقاء المستثمرين المصريين أن البلد دي في الاستثمار بلد جميلة.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan programkan ka hadlayaa laba arrimood oo ummadda Soomaaliyeed beryahan bay isku haysatay, iyo mid aan anigu dareensanahay inay saameynayso isbedelo dhacayay oo aan rumaysanahay inay saameynayso shanta Soomaalida, ama waxaa loo Soomaalidu taqaana shanta Soomaalida. Horta intaynaan isbedelkaa gaarin, waxaan jeclaan lahaa inaan ka yara sheekeeyo arrin labada arrimood ee beryahanba soo socday la isku haystay. Mid waxa weeyaan dad u dhashay Soomaaliya oo laga raafayey labada gobol ee Sool iyo Sanaag, arrin wataa. Arrinta labaadna waxa weeyaan doorashada ka socota Xamar ee dowladda federaalka ee Soomaaliya qabanayso, oo dowladda Somaliland ay dareensanayd baryahanba inay xadgudub ku tahay, aada uga cabatay, diidanayd, meelka dhac ay tahay, waxyaaba noocaasa ay dowladda Somaliland dareensanayd. Arrintan kale oo iyaduna ummad badan ka falceliyeen ay yidhaahdeen waa iyaduna waa meelka dhac arrintaa in ummad Soomaaliyeed la raafo, in sidaa laga yeelo sharci maaha, waa foolxumo, arrimo noocaasa. Ummaddeenu Soomaaliya haddaynu nahay muddo dheer sidii ay dowladdii Soomaaliyeed u burburtay waxyaabo badan baa ku dhacay dadka Soomaalida, oo ah in xafiisyadii waraaqihii la waayo, in taariikh badan lunto, in sharciyadii waxba kama jiraan qaar badan noqdaan oo ilaa copy la waayo sharciyaashii. Marka ummadda adduunka waxaa kala wadaa ummadda waa sharci. Haddii sharcigu meesha ka baxo, ummaddu way isqabsanaysaa, way isdilaysaa. Sharci baa ummadda adduunka kala haga. Labadaa doodeedeen ka hadlay horta marka hore, labada dhinac ee ka diidan in ummaddaa la raafo iyo ka u doodaya, labada midnaba Anuu horta waan arki waayay midnaba labada dhinac cid isticmaalaysa. Sharcigu muxuu ka qabaa isticmaalaysa, ama maxaa inooga sharcihaa, ama maxaa yaalay ee hore u yaalay? Ilin sharciyo u yaalaan, inagun baan malaa aada u eegin. Arrinta kalena waxa weeyaan waa doorashada Xamar ka socota iminka. Doorashada Xamar ka socota ee la leeyahay dad ka soo jeeda Somaliland ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya doorasho u qabanaysaa. Su-aashu waxa weeyaan, horta ma u qaban kartaa Somaliland maamul gobol ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya? Ma noqon kartaa? Waa su-aal taalla meesha. In aynu arrimahan fahanno waa inaynu ku noqonno 59-kii, intaan la midoobinba ka hor. 59-kii waxa dhacay dowladda Soomaaliya dhinacan dhinacayga midig waan idiin soo dhigi doonaa warqaddaa si ay dadku u wada akhrisadaan. 59-kii ayay warqadan gudbisay dowladda Soomaaliya, ay leedahay iyagoo annaga oo baarlamaanka Soomaaliya ay xeerkan pass gareeyeen. Waa xeer ay ku ansixiyeen in ay Qaramada Madow xubin ka noqoto dowladda Soomaaliya. Markaa dad badan baan fahmahayn, dowladda Soomaaliya way jirtay ka hor. 54-kii doorashay qabsadeen, 56-kii iyada lafteeda doorasho way jirtay. Malaa tii saddexaad baan jecel inay 59-kii ahayd. Marka in dowladda Soomaaliya madax bannaani hesho waxay ku xidhnayd ama Qaramada Midoobay waxay waajibaad kaga dhigeen in loo dhammaystiro dowladda la yidhaha Soomaaliya xeerarkeedi. Waa xeerkii macdanta, xeerkii doorashooyinka, xeerkii badda, xeerkii kan, xeerarkii oo dhan. Dowlad dhammaystiran oo sharciyan dhammaystiran in ahaato. Dhinaca kale ee Somaliland sidii kalea la sameeyey. Dowladdii Ingiriisku xeerarkii bay u dhammaystirtay, xeerkii doorashada, xeerkii muwaadinka, waxaasoo dhan waa loo wada sameeyey kulli. Marka labadii dowladood ee madax banaanida qaadanayay dhowr jeer bay codsadeen, malaa ilaa saddex jeer ugu yaraan horta waan hayaa oo codsiga ay geliyeen, ay doonayeen inay midoobaan. Mar kasta waa laga diiday. Waxaa looga diiday diiditaanka, warqaddii diiditaankana halkaygaa bidixda waan idiin soo dhigayaaye. Warqaddaa diiditaanka waxay tihi ilaa labada dhinac ay madax bannaani qaataan oy dowlad noqdaan oy iskood iyagu markaa u midoobaan mooyaane, wax la oran wax la yidhaahdo trustee agreement ama heshiiskii maxmiyadda ee Qaramada Midoobey ay Soomaaliya ku jirtay ayaa diiday. Qodob baa diidana halkaa ku jira. Markaa maadaama uu qodobkaasi diiday, welibana dowladda Talyaaniga soo jeedisay arrintaa aada u diiday oo ku gacan saydh oo tiri lama midoobi karo ilaa ay labada dhinac madax bannaani qaataan. Markii ay madax bannaanida qaateen kabacdi ayaa labadii dowladood baa midoobay. Labadii dowladood markay midoobeen, labada dowladood waxay siteen laba xeer muwaadin. Somaliland waxay sidatay xeer muwaadin 15 oo isagana halkan idiin soo dhigayo. Xeer muwaadin 15 wuxuu qeexayay intaa dhulka Somaliland la yidhaahdo ama British Somaliland haa ka hor, oo markay madax banaanida qaateen ay ku qaateen government of Somaliland, state of Somaliland taad oranaysaba, ay madax banaani ku qaateen, intaa dadka degaa inay yihiin muwaadin ka soo jeeda Somaliland oo Somalilander. Taasuu qeexayaa xeer 15. Dhinaca Soomaaliya xuduudaheedii oon iyadana idiin soo bandhigi doono oon halkan warqadda ka eegan kartaane, oo xuduudaheedu wuxuu ku qoran yahay sectionka territory pageka 10aad. Waa reportkii ugu dambeeyey Qaramada Midoobay ka gudbiyeen Soomaaliya. Haddaad pageka 10aad qabato, paragraphka 17, pageka 10aad paragraphka 17, halkaasaa kuu sheegaysa dowladda la yidhaha Soomaaliya xuduudaheeda. Dowladda Soomaaliya la yidhaha xuduudaheedii ayaa halkaa ku cad. Iyaduna madax banaani bay qaadatay. Waxay madax banaani ku qaadatay Warqadan aan iyadan idiin soo bandhigi doono oo ah /442 ayay madax bannaani ku qaadatay Soomaaliya. Markay madax bannaanidaa qaadatay ay Somaliland iyaduna sidii oo lamid ah madax bannaani qaadatay, oon iyadana madax bannaanideedii halkan idiin soo dhigi doono sida alle si lamid ah. Warqad kastoon ka hadlayo ama subject aan ka hadlayo, referencekiisa iyo caddaynteedii dhinacan ka eegta. Somalilandna madax bannaanidii sidoo kale qaadatay. Markay labadii dal madax bannaani qaateen, oy hore waxay u siteen labadaa dal, Soomaaliya waxay sidatay xeerka la yidhaahdo xeer 3 ee doorashooyinkeeda oo la ansixiyey 20kii August 1958 baa la ansixiyey xeerka, waa xeerkii doorashada. Somalilandna waxay sidatay xeerkii doorashada oo la ansixiyey 17kii February ama 17kii bishii labaad 60kii, oo wuxuu ahaa isaguna ordainskii electionska, oo isagana halkan aan idiin soo dhigi doona. Labada xeer bay lahaayeen oo xeer doorasho ah, laba xeer muwaadin bay lahaayeen sidaan idiin sheegay. Waa laysu yimid. Waxa laysku yimid waxay ahayd arrin labada dal ee la yidhaha Somaliland iyo Soomaaliya labadaba ka weyn baa laysugu yimid. Arrin labada qoloba ka weyn baa laysugu yimid oo ahayd sidee ayaynu u midaynaa shanta Soomaaliyeed. Maanta siyaasiyiinta Soomaaliyeed arrin ayna fahansanayn ayay fahansanaayeen raggaa berigaa siyaasiyiinta ahaa ee Somaliland iyo Soomaaliyaba ka soo jeeda. Arrintay fahansanaayeen waxaa ka mid ahaa Somaliland markii dowladda Ingiriisku ay madax bannaani siinayeen, inay madax bannaani qaataan waxay ku xidheen shuruud bay ku xidheen oo ah intaa heshiisyadii horeen anigu galay, mid ahaa kii Faransiiska iyo Ingiriiska la saxeexdeen xaggan Jabuuti, kii ay Etoobiya iyo Ingiriisku kala saxeexdeen ee xaggan Etoobiya ka xiga Somaliland, kii Faransiiska ama kii Talyaaniga iyo Ingiriisku kala saxeexdeen ee maanta halka udhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya ah, in ay dowladda cusub ee Somaliland ee madax bannaanida qaadanaysaa inay saxeexaan inayna xuduudaha ka gudbin oyna mustaqbalka diidi karin. Sidii lamida ayaa Soomaaliyana waxaa laga saxeexay inay aqbalaan heshiisyadan aan halkan idiin soo dhigi doono iyaguna oo uu ka mid yahay heshiiskii Ingiriiska iyo Talyaaniga xaggaa xigay Kenya xaggay maanta tahay, kii Ingiriiska iyo Talyaaniga dhinacan, kii Etoobiya iyo Talyaaniga, inay iyaguna saasoo kale u aqbalaan. Labadaa qolo markay qolo kasta aqbashay ayay madax bannaani heleen. Marka waxay ka dhigan tahay Somaliland iyo Soomaaliya midnaba kuma doodi karo inuu dhul ka maqan yahay, oo ma odhan karaan Kilinka Shanaad baa iga maqan, NFD baa iga maqan, Jabuuti oo laftigeedu berigaa maqnayd baa iga maqan, ma odhan karaan. Markaa raggii berigaas siyaasiyiintahaa farsamay sameeyeen oo arrin aad u cajiiba baa ku jirtay meesha, inay curiyaan Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Somaliland, inay curiyaan Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo dowlad saddexaad ah. Dad badan baa mooda Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed isla mid yihiin. Isla mid maaha. Jamhuuriyadda Soomaaliya haddaad tiraa waa intii Talyaaniga uu gumaysan jiray ee la midooday Somaliland weeyaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markaa Jamhuuriyadda Soomaaliya xuduuddeeda waa la yaqaanaa, waa caan, Qaramada Midoobay taallaa, cid kastaa garanaysa. Iyaga laftigoodaa saxeexay intayna madax bannaani qaadan intuu dhulkoodu yahay. Somalilandna sidii kale ay samaysay se, laakiin Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxay ahayd wax labadanba ka weyn oo aada u qurux badan runta haddii la sheego, oo cajiiba bay ahayd oo rayi weyn ku fadhida. Markaa markii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed la curiyo, sharciyan Jamhuuriyadda Soomaaliyeed lamay saxeexan Ingiriis iyo Talyaaniya midnaba, cidnaba lamay saxeexan in dhulkaa ka maqan ayna ku doodi karin.
Markaa mar baa jirtay, waan idiin soo dhigi doonaa, Qaramada Midow kuwa qeybta la yidhaahdo law commissionka la yidhaahdaa, waa qeybta sharciga ee Qaramada Midow, ayaa waxay ka doodeen waa berigii dambe NFD iyo dhulkii la oran jiray Hawd iyo reserve area laysku qabsaday, ayaa waxa layska weydiiyey sharciyan dhulkan yaa xaq u leh. Waxaa la yidhi arrin cajiiba meesha ka dhacday oo dowladdii Somaliland ay Ingiriisku ka saxeexeen madax banaanida ee la yidhi dhulka ku fidin, iyo tii Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee Talyaanigu ka saxeexeen, labadii midnaba meesha ma marayso, oo dowlad kalaa dhalatoo labadii ay ku midaysan yihiin oo dallada oo ah Jamhuuriyadda Soomaalida. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wax waajib aad ah ama wax sharciyan ay saxeexday may jirin oo dhulkaa u diidaya, ayay yidhaahdeen. Markaa sharciyan laguma qasbi karo. Marka imka maantaynu soo gudbaynaa oo labadan arrimood la isku haysto ee Somaliland iyo Soomaaliya. Saddexdan jamhuuriyadood aynu ka hadalay, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo ah Somali Republic haddaad af Ingiriis ku doonayso, Jamhuuriyadda Soomaaliya oo Soomaaliya un iska ah haddii aad Ingiriis, ama Somaliland oo iyaduna Somaliland ah, Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexdaa jamhuuriyadood saddex xeer muwaadin bay lahaayeen. Labada xeer muwaadin ee ugu horeeya, xeer muwaadin 19, I mean 9 oo Soomaaliya lahayd iyo xeer 15 ayaa waxaa lagu mideeyey xeer number 28. Qodobka 17aad ee xeer muwaadinka maanta dowladda Soomaaliya isticmaasho oo ah xeer 28 haddaad eegto qodobkiisa 17aad, qodobkiisa 17aad wuxuu tilmaamayaa xeer muwaadinka Somaliland iyo xeer muwaadinka Soomaaliya in halkan lagu mideeyey oo maanta kabacdi labadaa xeer laga guurayo. Marka xeer 28 si ahaan haddii loo eego waa xeerkii Somaliland iyo Soomaaliya oo xeer ay wada leeyihiin weyaan labadan qaybood, labada dowladood baa wada lahaa xeer 28. 2002gii ayay dowladda Somaliland, 2002gii dowladda Somaliland samaysatay dastuur oo sheegaya in ay ka baxday ama ka guurtayba wixii la odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaalida ama Somali Republic, inay ka baxday oo ay ku noqotay sideedii hore, asalkeedii hore inay ku noqotay ayuu sheegaya ama tilmaamaya. Xeer muwaadinkeedii hore ee xeer muwaadin 15na waxay dib ugula noqotay xeer cusub ay samaysato la yidhaha 22, xeer 22 oo xeer la noqday xeer 15kii. Markaa tii dowladda Somaliland way ka guurtay halkaa, way ka guurtay oo labadii dowladood ee midoobay, dowladdii ay ku midaysnaayeen ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ama Somali Republic way ka baxday Somaliland ayay ka dhigantay. Markay ka baxday dowladdii Soomaaliyeed waxa u egaa muran badan baa ka jiro ilaa 60kii ilaa maanta. Dowladda Soomaaliya laftigeeda ayaa samaysay waxyaabo badan oo sharciyan qaldan oo iyada laftigeeda la oran karo goonigoosad weeyaan. Xeerar badan bay bedesho, mideeyey labada dal, Somaliland iyo Soomaaliya lagu mideeyey ayay bedeshay. Marka xeer, tusaale xeerka bangiga oo kale bedeshay 1975, oo xeerka xeer bangiga waxaa lahaa Jamhuuriyadda xeerkii Jamhuuriyaddii bangigii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ayaa way bedesho, waxay ka dhigtay bangigii Soomaaliya bay ka dhigtay halku ka ahaa bangiga Jamhuuriyadda Soomaaliyeed halku ka ahaa. Marka waxyaaba noocaas oo kale ay samaysay. Marka imika 2002 alifkii ayaa Soomaaliya waxay samaysatay dastuur cusub ayay samaysatay. Dastuurkan cusub ayaa waxyaabo ku jira aan ummaddu aada u fahamsanayn, oo qofkii jecel ama qofkii doonayey inay jiritaankii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed inay sii jirto ama dal ummadda Soomaaliyeed ku midaysan yihiin inuu sii jiro, dastuurkan 2002 alifkii ay Soomaaliya samaysatay, anigu runta haddaan sheegay garan waaya cidda dastuurkan samaysay. Ama waxaan siri malaa Jibu, maxaan ku dhahay, malaa Etoobiya baa u samaysay, waayo wax kaste oo ay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed u taagnayd Waa dhul, waa bad, waa cir, waa ummad. Wax kasta oo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed u taagnayd uu ka guuray dastuurkaasi. Qodob kasta qodobadiisa halkaan idiin soo dhigaya. Qodobka qeexaya cirka iyo badda iyo dhulka iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuu bedelay, waa la dastuurkani wuu bedelay. Dastuurkii 60-kii wuxuu qeexayay in inta dhulka ummadda Soomaaliyeed degantoo dhami inuu yahay dhul ka kooban Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, waxay ka kooban tahay. Xeer muwaadinka wuxuu sheegayey iminka doorashada Soomaaliya ka socota waktigan, dastuurkii hore wuxuu sheegayey in wax allaale wax shaksi kasta oo ka soo jeeda jinsiyadda Soomaaliyeed ama Soomaali ah inuu ka qayb qaadan karo doorashada Soomaaliya ama doorashada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Iminkana dastuurka Soomaaliya wuxuu sheegayaa qof kasta oo ka soo jeeda Soomaaliya inuu ka qayb qaadan karo doorashada Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay qof ka soo jeeda Somaliland kama qayb qaadan karo, qof Jabuuti ka soo jeeda kama qayb qaadan karo, qof NFD ka soo jeeda kama qayb qaadan karo, qof Kilinka Shanaad ka jeeda. Intii aan pagekii hore idiin sheegayey ee halkan idiin soo dhigay ee dhulkaa ay madax banaanida ku qaadateen ee xeer number 9 ku jiray unbaa doorashada ka qayb qaadan kara. Taasay ka dhigan tahay. Waxana waa sharci, waa sharciyan baynu ka sheekaysananaa. Ummad badan baa tiraa ummadda Soomaaliyeed waa isla mid, waa sidan, waa sidan. Ma aha. Waxani waa sharci. Waxyaabaa jira waxa sharciyaasha waxa berigii horeba loogu sameeyey, ilan Soomaali baa weligeedba looda ahaaye, sharciyaal baa yaalay in sharci lagu mideynayo ummaddan, sharci doorasho lagu galo. Sharciyaashan horey u jireen, 60-kii baa la sameeyey. Waxan sharciyaashii lagu mideeyey kulli dastuurkani wuu ka guuray. Wuxuu sameeyey dastuurkani in uu sida si la mid ah dastuurka Somaliland in uu uga goosto Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Markaa labadan dastuur markaad eegto, ka Somaliland iyo ka Soomaaliya, labadii dalba way ka goosteen Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, xeerkii doorashada ayay ka goosteen. Iminka dastuurka Soomaaliya ma waafaqsana xeerka doorashada ee Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, ma waafaqsana. Waxaan rumaysanahay wuxuu ahaa xeerkaasi xeer number 19, ma waafaqsana, oo ahaa kii lagu mideeyey Somaliland iyo Soomaaliya xeerarkoodii hore doorashada. Kaa ma waafaqsana, ma waafaqsana dastuurka maanta Soomaaliya sharciga ay ku qabanayaan doorashada ee xeer 28 ee Somaliland iyo Soomaaliya wada lahaayeen ay maanta doorashada ku qabanayaan. Dastuurka Soomaaliya ma waafaqsana, waayo xeerku wuxuu tilmaamayaa xeer 28 shaksi kasta oo Soomaali ahi inuu ka qayb qaadan karo doorashada ama loo aqoonsan yahay muwaadin Soomaaliyeed ba ayuu tilmaamaya shaksi kasta. Dastuurkana wuxuu tilmaamayaa qof kasta oo ka soo jeeda dalka la yidhaha Soomaaliya oo keliya inuu ka qayb qaadan karo doorashada. Marka dastuurku wuxuu usii gogol dhigay, haddii meel laga eego ummaddu aada ma fahamsaneen, inay sanadada soo socoto Soomaaliya soo saarta xeer sheegaya intaa Soomaaliya oo keliya ihi inay doorashada dambe ka qayb qaadan doonto. Xeerkan xeer 28 horta Soomaaliya mushkilado badan buu ku keenay xagga doorashada markay noqoto. 225 qof oo baarlamaankii meelaha gelaya baa layidhi halaysu keeno oo ka kooban shantii Soomaaliyeed. Shantii Soomaaliyeed markaad meel isku ururisoona shantii Soomaaliyeed haynba ood mid keliya aanad haynba, mid keliyaba Somaliland way baxday, shan afar saddexdii kale ma haysid, ood istiraaxa mar xeerkan isugu keen. Waa mushkilad weyn bay, culays bay ku noqotay Soomaaliya, iyadoo doonaysa Soomaaliya ama dastuurka Soomaaliya isagoo doonaya inuu qabto doorashadii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Soomaaliya ma qaban karto doorashada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaa diidaya dastuurka. Imika laba dastuur baynu isbarbar dhigaynaa si deg dega. Dastuurkii 2004-kii ama charterkii 2004-kii ee Somali Republic baa lahayd. Ka Somali Republic haddaad eegto laba qodob isbarbar dhigto, qodobka xeerka muwaadinka wuxuu sheegayaa ee 2004-kii muwaadin Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa horta la ayay magaceeda hortay dowladdu.
Dowladda kumeelgaadhka ee Jamhuuriyadda Soomaalida bay ahayd dowladda magaceedu, taas waa kow. Marka labaad, wuxuu aqoonsanaa shaksi kasta oo muwaadina inuu aqoonsan yahay, qof kastoo Soomaaliya inuu muwaadin u aqoonsan yahay. Ka Soomaaliya ee maantu ma aha dastuurkii Somali Republic ama Jamhuuriyaddii Soomaaliyed, waxa weeyaan dastuurka Soomaaliya. Marka labada dowladood magacii way ka guureen, waxay ku noqdeen kii asalkii hore intaan la midoobin ayuu ku noqday dastuurka Soomaaliya maantu, Somali Republic, Somali Federal Government maanta jira. Xeer muwaadinkii un bayna samaysan maanta Soomaaliya. Marka arrintan la eego, mushkiladda ugu weyn ee keenaysa in intanoo isqabsi yimaado, in laysku qabsado doorasho, laysku qabsado dad la raafayo, laysku qabsado waxyaabahan oo dhan, kow waxaa ka ah, anu waxaan odhan lahaa dowladda Soomaaliya xeer muwaadin ma leh. Wax xeer muwaadinay dowladda Soomaaliya leedahay ma jirto, waayo way ka guurtay xeerkii 28 oo dowladdii xeerkii 28 lahayd ee xeerkii Soomaaliya oo dhan lagu mideynaya ahaa way ka guurtay. Waxay ku noqotay dowladdii hore ee asalkeedii hore, magaceedii hore intayna Somaliland la midoobin ayay ku noqotay magacii. Ma ku noqotay xeer number 9 ee iyadu lahayd markii horena kumay noqon, oo sida Somaliland oo kale xeer 22 ansixisay may ansixin. Marka waxay haysataa dastuur Soomaaliya ah, waxay doonaysaa inay isticmaasho xeer Somali Republic ama Jamhuuriyadda Soomaaliyeed xeer muwaadinkiisana ay doonaysaa inay isticmaasho oo oon iswaafaqayn halkaas. Markaa waxay ku riday meel ah Soomaaliya inayna xeer muwaadin lahayn sharciyan. Bal report yaroo gaaban baan ka soo saaray arrintan. Ummad badan baa ka xanaaqay, diidi doonta. Anigu waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliya oo dhan, kilinka shanaad haw, way ku arrintan ku saameynaysaa, waayo Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed waxbaad ku lahayd. NFD haw, Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed waxbaad ku lahayd. Ilaa ka Jabuuti joogaa Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wax ku lahaa. Go-aanka uu gaadhay dastuurkan 2012 ay Soomaaliya samaysatay ee baabiiyey Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, ee berri marka haddii ay macaa adduunka laga doodo wax allaalo wax ay Soomaaliya la soo fadhiisataa una jirin, ee u gogol xaadhay inay bartii lagu kala noqdo. Somaliland baa xagga kala joogta. Somalilandna way garan la'day weli in dastuurkani u gogol xaadhay dastuurka Soomaaliya. Haddaad wax keliya qof kastoo doonaya inuu fahmo arrintan, waxaad isbarbar dhigtaa un dastuurkii 2004 Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed lahayd iyo dastuurka maanta ee ay Soomaaliya leedahay maanta, ee Federal Republic of Somalia maanta leedahay. Labada haddaad isbarbar dhigto qodobadiisa, qodobada doorashada, qodob isbarbar dhig labada qodobada, qodob qodob saa isugu barbar dhig. Mad qodobada isbarbar dhigto, waxaad fahmaysaa labada dowladdaas inay dowladdii ka goosatay dastuurkii 2004kii, inuu dastuurka 2012 inuu ka goostay, Soomaaliya laftigeedii maanta noqotay gooni goosad. Marka anu waan fahmi waayey si ay ugu doodi doonto dowlad iyadiiba gooni goosadii, sida ay dowlad kaloo iyaduna goosatay ay midoobeen, ay ku wada jireen Jamhuuriyaddii Soomaalida ama ay magac wada lahaayeen, ay ugu doodi karto waad goosatay. Iminka ilaa haddaad eegto xeerka ciqaabta ama waxa loo yaqaano penal codeka, Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed baa lahayd. Anuu garan waayeysay maanta Soomaaliya u isticmaali doonta kaa, waayo waa penal codekii ciqaabta ee Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Aad iyo aad waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan, shanta Soomaaliyeed baan salaamay.